Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta loo geli la'yahay xaafadda maalqabeennada Muqdisho? Booliska dowladda federaalk Soomaaliya oo shaaciyey qabashada xubno Daacish ah iyo kiisas kale culus. UK oo ku dhawaaqday 100 milyan kadib kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rishi Sunak. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay in dowladdu ay dhisayso buundooyinka ku burburay gobolka Gedo. Madaxweynaha dalka Kenya oo shaqo raadis u jooga dalka Jarmalka. Israa'iil oo duqayn ay dadku dhinteen ka geysatay isbitaalka Indonesian ee Gaza. Caruurta dhiciska ah ee Gaza oo qaarkood la geeyay dalka Masar. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Xaafad loo yaqaano Jaaga ama wadada Jaaga ee aada garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ayaa loo yaqaanaa xaafada maalqabeenada magaalada Muqdisho. Xaafadan ayaa waxaa degan dad qofka ugu hooseeya lagu tilmaami karo xildhibaan Baarlamaanka Federaal Soomaaliya ka tirsan, wasiiro, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal maamul goboleed oo hadda talada ku fadhiya. Waana halka ay degan yihiin dadka ladan ee siyaasadda ka macaasha ama ka taajiraba. Xaafadaas ayaa waxaa hadda la weysan yahay wado loo maro. Markii hore waxaa laga geli jiray laba wado. Mid waxay ahayd wadada kilomitir 4 ee aada garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle. Waxaa jira biyo muddo maalmo ah lama marin halka. Marmarka qaar inkasta oo la marayay oo booyado biyo ka qaadayeen, haddana markasta oo roobdo way jaran tahay. Tusaale ahaan, waxay kamid ahayd wadadaas saacadii aanu kasoo gudbin wadooyinka go-an oo la awoodi waayay in la maro. Wadada keliya ee laga mari karo waana halka wado ee Jaaga la yiraahdo ee ka dhacda garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle. Wadadan biyaha ma jiraan mana xiranto marka laga reebo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale marayaan loo xiro. Laakiin dhibaatada haysata ayaa ah waa wado burbur ah, raf ah, biyo marmarka qaar ay fadhiistaan oo gaadiidka ay dhexmaraan. Waxay ahayd boosteejyada laga raro shirkada Sahal ee dadka musaafurka geysa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle. Haddii xaafadii dadka ladan ay degnaayeen ay ku taalla magaalada Muqdisho, haddii dhinaca kale la yiraahdo madaxdii qaranka ee degan yihiin la laayahay wado loo maro oo 1 kilomitir ilaa 2 kilomitir ay dhisan laayihiin, baaba'a ama rafta ay tahay, maxay tahay waxa kale ee laga filan karo magaalada Muqdisho? Taasi waa su-aasha hortaala dadka madaxda ah ee halkaasi degan. Geesta kalena, booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaaciyeen qabashada xubno Daacish ah iyo kiisas kale oo culus. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgal amni oo dalka ka dhacay, kuwaas oo lagu soo qabtay ugu yaraan 20 qof oo ku eedeysan dembiyo kala duwan. Afhayeenka ayaa sheegay in xubnaha qaar maxkamad la horgeeyay, halka kuwa kalena ay weli baaritaan ay ku socdaan. Dadka la qabtay waxaa ka mid ah afar nin oo ajnabi ah, kuwaas oo lagu qabtay deegaanada Puntland xilli ay u socdeen kooxda Daacish. Raggan ajaanibta ah waxaa la xaqiijiyay inay kasoo jeedaan dalka Morocco, sida uu shaaciyay afhayeenka booliska, waxaana la sheegay inay u socdeen kooxda Daacish ee ku jirta buuraha Calmiskood. Nin kale oo Daacish ka tirsanaa ayaa lagu qabtay Boosaaso isagoo maleegayay qarax uu la damacsanaa shirkad ganacsi oo ku taala magaalada, sida uu sheegaba afhayeenka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dalka dibadiisa caafimaad loogu qaaday askarigii isku dhigay qaraxii Shabaab la damacsanaayeen inay gudaha u geliyaan magaalada Dhuusamareeb. Afhayeenka booliska ayaana xusay in weli caafimaadkooda lala tacaalayo laba askari oo boolis ah oo iyaguna ku dhaawacmeen qarax ay fashiliyeen. Qaraxaas ayaana ahaa nooc ismidaamin ah, waxa uuna ka dhacay agagaarka baar bulsho ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, waxaana ku geeriyooday naftii haligihii lagu soo xiro waxyaabaha qarxa oo keliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. UK-na waxay ku dhawaaqday 100 milyan oo dollar kadib kulankii dhexmaray madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan magaalada London ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak, kaas oo looga dhawaaqay $100 milyan. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay sida ay Soomaaliya mudnaanta u siinayso in mashaariicda gargaarka degdega ah loo wiciyo dhanka horumarinta si dadka Soomaaliyeed uga helaan faa-iido waarta. Madaxweynaha ayaa ka hadlay caqabadaha ku xiran nolosha dadka Soomaaliyeed iyo dadaalada ay ku bixiso dowladdu la tacaalidda macluushii ay la kowsatay sanadkii 2022-kii iyo haatan dhibaatada culus ee ka jirta dalka ee sababeen daadadka roobabka ee barakiciya kumanaanka qofood. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, Mudane Rishi Sunak, ayaana ku dhawaaqay in boqortooyadu ay bilaabayso maalgelinta mashaariicda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta beeraha Soomaaliya, isagoo shaaciyay in boqolaal milyan oo dollar ee arrinkaas u qorsheeyeen. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyay shirka caalamiga ee ka hortaga cunno yarida iyo aafooyinka sababa ayaa sheegay in Soomaaliya ay udub dhaxaad u noqon karto dadaalada caalamiga ah ee dabar goynta macluusha, xaqiijinta tamarta iyo dalagyada beerahaba. Sidoo kale wuxuu xusay in ciidanka Soomaaliyeed ay xoreeyeen in ka badan 70 degmo iyo deegaan oo hodan ku ah dalagyada beeraha, kuwaas oo kooxda Khawaariijta ay curyaamiyeen wax soo saarkooda kadib markii ay nolosha u diideen dadkii beeraleyda ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo wafdiga hogaaminaya oo gaaray London oo ah caasimada dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale waxaa socdaalkiisa qeyb ka ah ololaha qaadista cunaqabateynta hubka ay saaran Soomaaliya. Docda kalena, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay dhisayaan buundooyinka ku burburay gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayay oo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa durbadiiba bilaabay u kurgelidda xaalada nololeed ee adag ee ka taagan gobolka. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Doolow kusoo dhaweeyay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka Jubbaland, sida madaxweyne ku-xigeenka koowaad maamulka Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha ayaa u kurgalay xaalada bini-aadnimo ee ka dhalatay roobabka daadadka watay ee ka daaya dalka oo sababay in daadad ay kusoo rogmadaan degmadaasi, sidoo kalena uu webiga Jubbo ku fataho. Ra-iisul wasaaraha ayaa Doolow kaga dhawaaqay in dowlada Soomaaliyeed ee sida ugu dhaqsiyaa badan u dhisi doonto buundooyinka degmooyinka Baardheere, Buurdhuubo iyo Luuq si loo soo celiyo amniga, nolosha iyo isku socodka bulshada gobolka. Xamse Cabdi Barre ayaana ballan qaaday in safaro kale uu ku imaan doono magaalooyinka kale ee gobolka. Roobabka xoogan ee xilligan ka da-aya gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ayaa dhaliyay in daadad kusoo rogmadaan magaalooyinka qaarkood, sidoo kalena ay fatahaado geystaan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka SODMA ayaa marsii horeysa sheegtay in maalmaha soo socda la filayo inay kordhaan roobabka ka da-aya dalka ee ka dhashay isbedelka cimilada ayna sababtay duufaanta El Nino. Geesta kalena, madaxweynaha dalka Kenya ayaa Jarmalka u jooga si uu dadkiisa ugu soo hanto 20,000 oo shaqo. William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa sheegay inuu hiigsanayo sidii dadka Kenyaanka ah ay shaqooyin uga heli lahaayeen dalka Jarmalka xilli ay sii xumaanayso shaqo la-aanta ka jirta dalkiisa. Wuxuu sameeyey kulan wax yar ka hor inta uusan u dhoofin Yurub shirka G20. In ka badan 10 hogaamiye oo Afrikaan ah ayaa ku wajahan caasimada Jarmalka Berlin si ay u raadiyaan fursad dhaqaale oo ay ku jiraan heshiisyo dhoofinta shaqada iyo kordhinta maalgashiga dhaqaalaha Afrika. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo jooga Kenya 3 ilaa 4 bilood ka hor waxa uu safrayaa Jarmalka sababtoo ah wuxuu noo ballan qaaday inaanu heli doono 20,000 oo shaqo. Waa inaan dabagal ku sameynaa fursadahaas, ayuu yiri William Ruto. Hogaamiyaha Jarmalka oo booqashadaasi ugu dambeysay ee Afrika ay kamid ahaayeen safaro uu ku tegay Kenya iyo Nigeria ayaa muujiyay xiisaha uu qabo kor u qaadida maalgashiga qaaradda, gaar ahaan macdanta muhiimka ah iyo qeybaha tamarta cagaaran. Shirkan oo ciwaankiisu yahay Lifaaqa G20 ee Afrika ayaa ujeedkiisu yahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhaqaale ee ka dhexeeya dalalka Afrika iyo kuwa G20. 13 wadan oo Afrikaana ayaa barnaamijkan qayb ka ah, waxayna kala yihiin Burkina Faso, Ivory Coast, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Masar, Etoobiya, Ghana, Guinea, Morocco, Rwanda, Senegal, Togo iyo Tunisia iyo wadamo kale. Madaxa ka socota dalalka kale ee Afrikaanka oo ay ku jiraan Kenya iyo Nigeria ayaana ka qaybgalaya munaasabadan oo marti ahaan loogu casuumay xubnahaas. Dhanka kalena, Israa'iil waxay duqeymo dadii ay ku dhinteen ay ka geysatay isbitaalka Indonesian ee Gaza ku yaala.
Ciidamada Yuhuudda ayaa duqeyn u geystay cisbitaalka Indonesian ee ku yaala waqooyiga Gaza. Ugu yaraan 12 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen weerarkaas, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegay in xaalad cakiran ay ka jirto cisbitaalkaas. Shaqaalaha cisbitaalka Indonesian waxay ku adkeysanayaan inay sii joogi doonaan cisbitaalka si ay u daaweeyaan dhaawacyada. Ku dhawaad 700 oo qof oo ay ku jiraan shaqaale caafimaad iyo dad dhaawaca ayaana ku sugan gudaha cisbitaalka. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka Yuhuudda isku gadaameen cisbitaalka, iyagoo ujeedkoodu yahay in halkaas laga daadgureeyo qoysaska kusoo barakacay, bukaanada iyo weliba shaqaalaha caafimaadka. Ashraf ayaa sheegay in dadku ay ku xayiran yihiin cisbitaalka, sidoo kalena taangiyada cisbitaalka militariga Yuhuudduna ay ku hareereysan yihiin, oo siduu tilmaamay. Dhakhaatiirta ka howlgalaya cisbitaalka ayaa sheegay inay wadaan dadaalo ay dadka rayidka kaga daadgureynayaan cisbitaalka si aysan waxyeelo uga soo gaarin howlgalka ciidanka Israel doonayaan in cisbitaalka ay ka sameeyaan. Wasiirka arrimaha dibadda Indonesia ayaa cambaareeyay ficilada guracan ee militariga Yuhuudda. Weerarka ayaana si cad u jebinaya shuruucda caalamiga ah ee bini'aadanimada, ayay tiri wasiirka. Sidoo kale waxay saaxiibada Israel ku boorisay inay qaadaan tallaabooyin ay ku joojinayaan xadgudubyada ee wadda Israel. Dhammaan dalalka, gaar ahaan kuwa xiriirka dhowla leh Israel, waa inay adeegsadaan dhammaan saameyntooda iyo awoodooda si ay ugu booriyaan Israel inay joojiso xadgudubyada, ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda Indonesia. Inkastoo taliska militariga Yuhuudda aanu weli ka hadlin weerarkan oo ugu dambeeyay cisbitaalka Indonesian, haddana Israel waxay maalmahanba sheegaysay in Xamaas cisbitaalada Gaza u adeegsato howlgaladeeda. Cisbitaalkan oo dhismihiisa la bilaabay sanadkii 2011-kii ayaa si rasmi ah Gaza looga hirgeliyey sanadkii 2016-kii, markaas oo xariga uu ka jaray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Indonesia Muxamed Jusuf Kalla, waxaana maalgeliya ururo kheyri ah oo ka dhisan dalkaasi. Dhinaca kalena, caruurta dhiciska ee Gaza ayaa qaarkood la geeyay dalka Masar. Caruurtan oo 28 gaaraysay ayaa lagu wareejiyay dowladda Masar si ay xaaladooda loogula tacaalo cisbitaalada dalkaas. Caruurtan oo gelinkii dambe Axadii laga qaaday cisbitaalka Al-Shifa ee waqooyiga Gaza ayaa la geeyay xadka Rafa, oo markii dambe looga sii qaaday dhinaca Masar. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in 31 caruur ah oo laga daadgurayay cisbitaalkaasi loo qaaday dhanka Masar, inkastoo markii dambe saddex ka mid a lagu reebay marinka Gaza. Saraakiisha ayaa sheegaysa in sababta caruurtaasi loogu reebay Gaza ay tahay in laba ka mid a ay u hareen sababo la xiriira daruufaha qoysaskooda, halka midka kalena aan weli qoyskiisaba la aqoonsan. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka Masar oo ku sugnaa xadka Rafax ayaa lagu wareejiyay caruurtaas. Gaadiidka ambalaasyada oo halkaas ku diyaarsanaa ayaana lagu geeyay gudaha dalka Masar. Hay-adda UNICEF ayaana sheegtay caruurtaas lagu daryeeli doono cisbitaalada ku yaala Masar. Daadgureynta caruurtan ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda Bisha Cas ee Falastiin, hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee xiriirka arrimaha bini'aadanimada OCHA. Dunida ayaa walaac xoog leh ka muujinaya howlgallada Yuhuudda ay kula wareegeen cisbitaalka Al-Shifa oo ah kan ugu weyn ee marinka Gaza. Dhakhaatiirta cisbitaalka oo markii horeba ku shaqaynayeen koronto la-aan iyo sahaydii daawada oo soo dhammaatay ayaa sheegeen in xaaladda cisbitaalkooda uu kaga sii daray howlgalka Yuhuudda ee wado. Ciidanka Israel ayaana shaqaalaha caafimaadka cisbitaalka Al-Shifa, bukaanada iyo dadka kale ee gabaadka ka dhiganaya ku amreen inay iskaga baxaan, balse maamulka cisbitaalka waxa uu sheegay inaysan taas suurtagal ahayn maadaama aysan haysan gaadiid lagu daadgureeyo bukaanada. Dadkii kale ee cisbitaalkaas ku barakacay ayaana saacado gudahooda ku baneeyeen halka. Israel ayaana soo bandhigtay muuqaal ay ku sheegtay godod ay xoogaga Xamaas leeyihiin oo ku dhex yaala cisbitaalka, kaas oo ay sheegeen inuu ahaa yoolka howlgalkooda dhanka Xamaas. Xamaas ayaa been abuur ku tilmaamtay godka ay muuqaalkiisa soo bandhigeen Yuhuudda. Israel waxay isku dayeysaa inay qiil u hesho howlgalkeeda ka dhanka ah goobaha caafimaadka Gaza oo sida ay sheegtay Xamaas u adeegsato howlgaladeeda. Dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa taageera Yuhuudda, ayaa dhaleeceeya howlgallada cisbitaalada, iyagoona ugu yeeray inay si degdega u joojiso, balse Israel ayaa sameynaysa wax kasta oo ay sharci kaga dhiganayso bartilmaameedyadeeda cisbitaalka oo duqeymo xagga cirka ah ay qeyb ka yihiin. Si kastaba ahaatee, saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa Yuhuudda ku dhaliileen inay kaga sii dartay xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan Gaza. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina.
Laagtiina waa inoo muhiim, waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.